Marka maanta meeshan waxaan u taagannahay, aan rabaa inaan ka hadalno xaqdarrada iyo maamul xumada ka jirto magaalada Gaaris. Magaaladan Gaaris waa magaalo weyn. Waa markaa waxaa jirta oo mar dhexdaa horta noo soo calaacal noo keenay xafiiskeenna, ma aragtay, dadka, ma aragtay, la dhaho enforcement officers magaaladan Gaaris. Marka maanta meeshan waxaan u taagannahay inaan ka hadalno Gaarisa Municipality CEO-ga iyo, ma aragtay, managementka magaaladan inay, ma aragtay, maamul xumo ka jirto. Dadweynihii horta xaqooda waa lagu tumanayaa. Dadweynihii horta inaan gaarin, waxaa jirta shaqaale, ma aragtay, mar dhexdaa askar la dhaho enforcement officers oo, ma aragtay, la shaqaale geliyey ina magaaladan, ma aragtay, maamulkeeda iyo wanaageeda, ma aragtay, ay hagaajiyaan. Dadkii oo, ma aragtay, la shaqaale geliyey oo la rabay inay shaqeeyaan oo magaalada, ma aragtay, maamulkeeda ay hagaajiyaan baa ilaa hadda 9 bilood, ma aragtay, mishaar la siinin. Mana dhihi karno countygan government mise municipality lacag la'aan waaye. Lacag way jirtaa, laakiin lacagta dadweynaha ayaa si xun loo isticmaalaya. Sidaa ogsoontihiin, suuqan Qoraxey ilaa suuqan magaalada Soomugdi la dhaho lacag baa laga aruuriyaa maalin walbo, daily lacag baa laga aruuriyaa. Parking feesna hadda way bilaabeen, waa la qaadaa oo mar dhexda baarlamaanka county yaa u baasmariyey. Waxaa jira waxa la dhaho outdoor advertisement, birayaashan kunti inta ku suran oo, maaragta, dadka advertisement ku subinaan, municipality lacag way ka qaadaan. Marka municipality lacag la'aan ma aho, laakiin lacagta dadweynaha la xadaa, lacagta dadweynaha si xun loo isticmaalaa. Marka waa inay, ma aragtay, dadka mas'uuliyiinta ah ee Ilaahay ka cabsadaan, dadka xaqooda ay siiyaan. Ma aqli ma aho mase ma dhici karto dad, ma aragtay, la shaqaale geliya 25 qof oo enforcement officers la dhaho oo ilaa hadda 9 bilood. Dadkan ilmay dhaleen, ilmay qabaan, xaas bay leeyihiin, waa family. Marka siday 9 bilood, ma aragtay, u ahaan karaan mushaar la'aan? Dadka markaa waxay ku qasabtay askartii, ma aragtay, inay waxyaalo kala suubiyaan. Marka ni magaalada sidan kuma dhaqan karto, sidan kuma socon karto. Waxaan u baaqaya county assembly. County assembly horta shaqadooda way ka soo bixi waayeen, because waxay ahaayeen dadka la xisaabtami lahaa county government. County government mas'uuliyadoodii iyo, ma aragtay, way gafeen mase mas'uuliyada ay qaban lahaayeen ma jirto. Marka waxaan leenahay arrintan waxaan rabnaa inay governor ay gaarto magaaladan siday horta suuqii Qoraxay mar dhexdaa maamul xumaa ku jiray. Dadka maskiimaha meelaha loogu talagalay inay ku ganacsadaan baa dad, ma aragtay, ka xoogeen. Ilaa haddana dad municipality u shaqeeyaan mise dad county government u shaqeeyaan baa meesha stalls ku leh oo dadka lacag ka qaadanaya. Maamayaashii maskiimaha oo loogu talagalay, ma aragtay, inay ku shaqaystaan mise ku ganacsadaan, meesha ilmo ku koriyaan, waa laga xoogay. Lacagna waa laga qaadaa maalin walbo. Lacagta waxaan weydiinaynaa intay aaddaa. Municipality waxay leedahay lacag ma hayno. Canshuur bay dadka ka aruuriyaan. Gaaris canshuur badan baa ka soo baxda. Mar dhexdaa waxaa la lahaa intaasoo milyan baa maalinta ka soo baxda canshuurta suuqa xoolaha, suuq Mugdi, suuq Qoraxey, wala ku day lacag baa laga aruuriyaa. Marka lacagta intay aadaa waay? Hadday, maaragtay, shaqaale enforcement officer ay mishaar la'aan ay yihiin oo ilaa hadda ay calaacalayaan oo ofiisyahan ay imaadeen nagu soo calaacalayaan, sidee countiga marka waxa u jira maamul xumaa ku jirta? Hadday dadka shaqadooda ay qaban karin mase shaqadooda ay ka soo bixi karin, ofiisyaha hayana iska casilaan. Saasaan u baaqaya anaga, ofiisyaha hayana iska casilaan. Dad kale oo, ma aragtay, dadweynaha u adeegayo mase wax u qabanaya way jiraan magaalada Gaaris. Marka dadka hadday xilkooda ka soo baxaynin, xilki loo dhiibay ayna kutub Qur'aan ku dhaarteen inay xilkaa, ma aragtay, dadweynaha xaq u suubiyaan, xaqina ay suubinayn, ay xoolahooda dhacayaan, ofiisaha iska casilaan. MCyaasha iyaka waxaa waay codkii dadweynaha. Waxaa loo soo doortay inay county assembly, ma aragtay, dadweynaha u hadlaan, ma aragtay, waana baarlamaanka hoose. Marka iyaka waa inay shaqadooda qabsadaan. Ruuxii shaqada qabanaynin oo county assembly powers ay qabaan inay shaqada ka tiraan, inay impeach gareeyaan mase inay. Marka nimankan, ma aragtay, dadweyne xaqooda ku cayaarayaan, municipality ka shaqeeyaan mase county government ka shaqeeyaan, county assembly powers ay qabaan inay summon gareeyaan, ay u yeeraan oo shaqo laga qabto. Marka ani ma u arki inay tahay wanaag, inay fiican tahay nin MCA ah intuu media imaaday oo calaacalaayo oo leeyahay county ka calaacalaayo. Dadweynaha intuu wax u qaban lahaa muxuu ka cabsoonaya? Waa inuu shaqadiisa qabto oo, ma aragtay, nimanka, ma aragtay, maamul xumada mase lacagta dadweynaha ay xadaan inay summon gareeyaan, county assembly loo yeero, oo hadday, ma aragtay, shaqadu ay qabanayn ofiiska laga Shaqada laga takhaluso.
Su-aasha hadda nala taallo waxaa waaye, markii habeen labaad ayay niman maaragtay reinforcement staff ama county security ayna soo approach gareeyin, ayagoo calaacalayaan oo leeyihiin muddo 9 bilood ah ayay shaqo ku jiraan habeeni dharaar oo ay reer leeyihiin. Tii ayada ahayd ilaa maantane salaryna lama siinin, allowance-na lama siinin. Dhammaanteenna Garissa County dad waxaa nahay Islaam ah, dad Muslim baa nahay, waxaana hogaamiyaa dad Muslim ah, governorha waa Islaam. Marka in 9 bilood qof shaqo kugu jira oo reer leh oo soon la soo maray, bishii ogaanta oo barakeysneed la soo maray, maanta la leeyaho lama siinin mishaar 9 bilood, ma dadkaa iyada maxay cun lahayn? Soo inay dadweynihii soo kacaan oy cunaan sooma? Marka arrintaas ayaa maaragtay annaga na daartay. Sidii iyadan hadda u soo baxnay, aan halkan u istaagnaan, u baaqayno nimankan ayaga ah xaquuqdooda loo sii daayo oo mishaarkooda ah 9-kii bilood, lana shaqogeliyo. Waxay noo sheegeen oo sidii warbixinta ay nagu siiyeen in governorha uu approve gareeyey 25-ka qoran oo hadda social media wareegayaan in payrollka la geeyo. Payrollka markii la geeyana ay noqotay 90 qof. Meel laga keena la garan waaye, yaa ku darsadana la garan waaye. Marka mas-uuliyaddii governorha ka saarneed waxay ahayd inuu weydiiyo CEO-ga siday ku noqot 90 iyo inteed ka keentay iyo maxaa dadkan payroll iskugu create garayni oo maaragtay xaqooda looga reebi. Marka taa iyada waxaan leeyahay, governorha mas-uul bay kaa saaran tahay, CEO-gana adigana responsible baad ka tahay meesha aad joogto oo nimankan staffka oo maarata hadda saafagaraynhayaan ay ku hoos joogaan oo 9 bilood adiga hadda mishaar baad qaadataa, ayaga mishaar ma qaataan. Xanuun sidee dareemi lahayd maalinka iyaga shaqo ay galan, maanta adiga mishaar haddaad qaadan, maxaad ku soomi lahayd? Ramadaanna la soo maray, aad ogtaho wixii ogaantay oo la samaynay. Marka dadka ayaga ee hataa haddii la dhaho soonkii may soomin, kafaaraha adigu ku fuulaya si haddii loo fiiriyo. Marka waxaan leenahay xaqa ha la ilaaliyo. CEO-ga Maxamed Xasan Nunow sidii ugu dhaqsi badan nimanka iyada ee xaquuqdooda in la siiyo 9-kaa bilood, payrollkana in la geliyo. Taa marka halkaa oga gudbo, governorha Nadiif, waxaa jirtay dad maamooyin u badan oo dharaar hore la siiyey appointment letter oo ugatuzi ah oo mishaar loo qoray from September, la dhahay effective from September inay mishaar ka qaadanayeen. Ilaa haddana sidii laisku dhex wado warbixinta in baa qaadatay, laakiin three quarter of the maaragtay innocent mothers may qaadan lacagta iyada. Lacagta iyada intay aade? Dadka appointment ay haystaan maanta waxay ku doodaan ay kootiin hadday istaagaan ay la soo baxaan ay haystaan. Dadka haddii appointment la siiye, sharciga waxaa waxa appointmentkaas oogu qoran in la siiyo waqtigay u bilaabatay iyo waqtigay ka dhammaanaysa, ama permanent ha ahaadaan ama contract ha ahaadaan ama whatever it will be. Dadka ayada xaquuqdooda in la siiyo ayagana waanu fadhinaa. Governorha follow up mehe inuu weliba stern action uu qaado oo maanta ka bilaabato intii Monday aan la gaarin oo Gaarisa civil society aan soo wala kicinin, in arrintaa iyada uu maaragtay warbixin ka soo bixiyo, uu leeyahay dadkii xaqoodii waa la siiyey, 25-tii reinforcement officer county maaragtay securitygina xaqooda la siiyey, payrollkana waa la geliyey. Taasaan u fadhina.